Na xidhxidh. Ho ho.
Bayaan xorriyad qowl dibnaa laga xayeysiine.
Xayeysiin.
Xarafkii ka qora dowladani xuma ka dhiilaaba.
Dhiilaaba.
Xabsigiiyo wuxuu mudanayaa liinta xoor kale.
Xoor kale.
Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid.
Xakamadiid.
Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa.
Waa la xidhayaa.
Saxafiyiinta waxaa loo xanibay yaani xarakayn.
Xarakayn.
Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waa.
Xishoon waa.
Waa xaalad kale.
Xaalad.
Aakhir saban la isxaqirayaae.
Saxaro.
Xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay.
Xulay.
Xildhibaanadiibaa lahaana la xurmayn waa.
Xurmayn waa.
Ka xasaanada leh sidan haddii loo xagxaganayo, bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda.
Xagxaganayo. Xaajooda.
Tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaareeyo hablii qaar markii la xukumay Xamar u yaaceen.
Yaaceen.
Kaadh laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaane.
Mooyaane.
Xiise looma qabo kii dulmiga ka xaragoonaya.
Xaragoon.
Ha yeeshee xalkeedaa la heli xaylo dabadii.
Xaylo dabadii.
Marunbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliyaa.
Xasiliya.
Xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xuruumaayo.
Xuruumaayo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Xaysi noo curtiyo dhool gubaa xigiye, xilli ay ahaataba shacbigu waa xasilayaa.
47.
Xejistaay.
Xejistaay.
Sad khayrliyo nasiib xiimayaa imane.
Ha u dhaqdhaqaaqina. Xejiyaay 47 habeen, xejistaay 47 habeen. Kala xidhayow xejistaay, kala bureeyay xejistaay, kala dakrayow xejistaay, askariga la xidhayow xejistaay, milatariga la xabxaabayow xejistaay, ka lagu xayraamayow xejistaay. 47 habeen afkay kaadi ka keeneen Kulmiye. 47 habeen ayaa quraata ayaa runtii u hadhay sharciga xidhaya. Ilaahay baa darajo siiyey gabadhii loo diray ee garbaha qabtay. Waxay berri toole iyadoo garbaha darajo ku leh, iyaduna ay maamulaysaa dumarkii soo xidhay ayay order iyo amar siinaysaa. Waana rabitaanka shacbiga dadweynaha Somaliland. Lama qaban karo, cadceed sacab laguma qarin karo, cadaalad sabaynaysana lama qaban karo. Waa daad sabaynaya yuu ku qaadan. Saxanow, saxanow, cidi garbaha kuma hayso. Somaliland way ku sii daysay, daadku yuu ku qaadanin. Taariikhdaana idin qoraysa. Askari kastowba waxaad xafidaa askariga ku xidhaya, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadaya, sharcigu jabiyey. Taliyaha eriyadaa lagu xidhay, kuwa saaka isla magaalada Gabiiley ee taageerayaasha ugu badani ay joogaan, Doctor Cabdiraxmaan, wuxuu Cabdiraxmaan weyngareeyey maaha khayriyada Gabiiley iyo booliisku meeshay xidhxidhayaan. Cabdiraxmaan wuxuu la wareegay quluubta shacbiga reer Gabiiley. He win hearts and mind. Quluubta dadweynaha ayuu qalbi iyo quluub ula wareegay. Haddaad dadka xidhxidha, miyaad qalbiyada ka maydhi kartaa? Gacmaha miyaad ka goyn kartaa kuwii fartooda eeday ee qaniinay 7dii sane ugu dambeeyey? Kulmiyo kadeedow kududiyo ma ka maydhi kartid. Cabdiraxmaan wuxuu la wareegay quluubta shacabka reer Somaliland, ma la qaban karo. Gabiilay waxay caashaqsantahay Ciro, Lughayi waxay caashaqsantahay Ciro, Jigjiga Yar waxay caashaqsantahay Ciro, Guuleed Samatar waxay caashaqsan yihiin Ciro, reer Samatar waxay xaflad ku qabsanayaan Mansoor, Cabdalle Sacad waxay caashaqsan yihiin Ciro, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo ceelkii Berbera waxay caashaqsan yihiin Ciro, Sheekh Shariif iyo Macruuf Maqaam Sare iyo Ramaax iyo kumanaan kale waxay caashaqsan yihiin Ciro. Waxba lagama qaban karo. Cid kaloo lagu loolamay iska daaya saxanow. Dadka qalbiyadooda waxaa hantay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku yidhahdeen walla khayriyaan bandoo ka dhigaya, askari baan xidhaya. Saxanowna xidhxidh, weyraxow dadka qabqabo, qabqabtow dadka wada xidhxidh. Quluubta dadweynaha lagama maydhi karo isbedelka. Waa daad rogmanaya. Dadweynuhu wuu tashaday, saxanow, dadweynuhu waa tashaday. Askari kastana waxaa laga dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. Ninka taliyaha qaybta haysta dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. Taliyaha gobolka ka haysta dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. Yay ceebi kaa raacin 40-kaa habeen. Kulmiya wuu tegayaa si tukhaantukhiya. Yaan dhiiqo lugaha laydiin gelinin 40-kaa habeen. 40 habeen qofkii xidhani darajuu leeyahay, Ilaahay baa siiyey. Kii shaqadiisa laga eriyey dallacsiin buu leeyahay oo Alla ka daasiigada Allaa siiyey. 40 habeen ka bacdi ninkii shaqada laga eriyey wuu dallacayaa. Inantii waxbarashada laga eriyey darajada ugu sarreysa waxbarashaday maamulaysaa. Kii Qurac Dheer laga eriyey iskuullada Hargeysuu maamulaya ee gobolka, haddaanu kaba sarrayninba.
Hal iskuulkaad ka eridaa 35 iskuul buu maamulaya. Haddaba maqlaysaan, askarigii aad jeelka dhigta, askari kale loo soo diraa, kii garabka qabtay ee xidhay ee silsilada ku xidhay buu xukumaya, uu talinaya, wuu odhanaya: "Fadhiiso, soco, sii soco, xaggan u kac, xagga u kac." Halku doonu ku qoraya, saacaddu doonu shiftiga soo gelinaya, saldhigu doonu u wareejinaya. Darajadaa la siiyey, darajada dadweynaha shacbiga reer Somaliland baale. Maalmo yar baa idiin hadhay ee xejista, wakhti yaroo gaaban oo aan badnayn oo waxa weeye ayaaman macduudaad baa idiin haray. Abshirow, ku guulaysta, abshirow, abshirow, waar abshirow baan idin leeyahay, ku bishaaraysta. Maalmaha inoo hadhay waxa weeye maalmo yar oo kooban oo aan badnayn. Markaa u xejista, xejista, xejiya, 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 xejiya. Waayo, heesaha dee laftoodu wada xasuuq bay ahaayeen.
Somaliland oo dhan dadka sama ku nooloodu nabad iyo midnimo suuban.
Nabad iyo midnimo suuban. Sultan guurinay qaransanadiyo xugle oo suga xuduudiisa.